Igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, Soomaalidu waxa ay ka mid tahay bulshooyinka dhaqda, dhaqaaleeya ee u dhabar adeyga geela. Noloshoodii hore raacatanimana waxa uu ahaa halbowlaha aan laga nuuxsan karin, sida uu ku tilmaamay ina Cabdalla Xasan: geelu waa halbowlaha naftu ka haldhag leedahay, hali waa nin hooyadii nin kastaba ha haystee. Jacaylkiisa, weynayntiisa, u adkaysiga howlaha dhibta badan leh ee lagala kulmo dhaqidiisu intuba waxay u ahayd waxay ku niyadsan yihiin oo aan shiddo iyo lur ku hayn. In loo dhinto ilaalintiisa iyo difaaciisu wax weyn agtooda ugama muuqan, waxaanay u arkayeen milga iyo sharaf. Waxa ay sidoo kale ku dadaali jireen yeelashadiisa siduu doonaba ha ku soo galo, iyagoo aaminsan xalaal iyo xaaraan midka uu doonaba ha ku yimaadee, mar haddii aydin geel ay xeradaada ka ololayso inaad milgo, maamuus iyo meeqaam sare aad ku dhex leedahay bulshadaada. Waxay aaminsanaayeen geela inuu leeyahay hadba ninka ay gacantiisa hashu ku dambayso, oo aydin geel waa hadba ninka ay ku dambaysaa ayaa ahayd odhaahdii caanka ka ahayd ee geellaydu isugu warin jirtay. Maadaama yeelashadiisu ay dhib badan tahay, waxaa mar walba barbar socday dagaal iyo dirir lagu hoobto oo yeelashadiisa loo geli jiray. Waxaana si weyn inoogu muujinayaa ee sawleedka geela loo qaado ee dhammaantood ku saynsaaban dirirta iyo kala dhacsiga joogtada ah. Daraaddaabaa diiradlaha qori degta loo sudhay, daraaddaabaa dirrida engegan loo dalooshoo looga daba tegay, daraaddaabaa laysu dilayoo, daraaddaabaa laysu dooxoo laysu wada dilay. Mar kalea waxay yidhaahdaan kayn xabada badan oo xinjiritaal oo ra ku xarbiyey xayaadololaay. Iyadoo aada looga dharagsan yahay yeelashada geela ayaa haddana waxaa la aaminsanaa manfaca geela lagu qabaa inuu yahay mid aan xad lahayn. Inuu geelu qiimo leeyahay waxaa inoo muujinaysaa maahmaahda tidhaahdaa qabiil aan geel lahayn iyo quruun aan faras lahayn midna qiimo ma leh. Mar kalaa la yidhaahdaa geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Ninka geel leh ee geeliisu 100 gaadhaa waxa uu ahaa nin aan xitaa marka la salaamayo aan baryada fadhiga lagaga qaadin ee loo sara joogsado. Ninku kolka geeliisu 100 gaadhana inta uu isfeedho qaawiyo ayuu xerada hor fadhiistaa oo madaxana xino mariya ama wixii kolkaa uu heli karo. Marka la arkaa isagoo astaamaha leh waxaa la yidhaahdaa geel badane lagu sheeg, oo in geelu 100 gaadhay ayay astaan u tahay. Halabuurada iyo maanseyahanada geela ammaantooda aadka ugu dheereeyaana waxa ay ka tiriyaan jacaylka geela suugaan badan. Ragga ammaanta geela aadka ugu talax tegay ee ku fallaa waxaa ka mid ah Xayo Galaydh Faarax. Xayo Galaydh waxa uu ahaa maanseyahan curinta tixda eebba u jajabaadhay oo ku xeel fog suugaanta. Iyadoo aroos la fadhiyo ayaa waxaa la su'aalay, Xayow, beesha yaa ugu gabyaasan? Kolkaasaa wuxuu yidhi, nin kastoo inaga mid ah oo gabiyaa waa gebiyu og yahay, laakiin anigu laba qodob baan idinkaga duwanahay amba idinkaga soocanah. Waa ta koowaade, waxaan ka xaraf raacaa raggii idinka horreeyey oo wuxuu ahaa xaafid suugaanta In badan oo ka mid ah haya. Sida oo kale gabaygu ninuu ka qabiyooba ma ahayne gola kafuul buu ahaa. Maansada uu doonaya inuu tiriyo halkaa ku asadoodiya amba halkaa ku tiriyo oo aan ahayn nin wax biiriya ee bad ah. Sugaantiisu waxay jaadgooni ku tahay ammaanta geela, oo waa farakutiris nin geel ammaanay oo xayo galaydh halka uu geel gaadhsiiye ammaantii ku simi amba ku dhoweey. Tixo badan oo geeraar u badan buu leeyahay oo uu geela aada ugaga sheekeeyo. Tixaha waxaa ka mid ah tixda aynu kol dhow warin doonno iyo kuwo kale oo aynu hadba qayb ka mid ah xusi doonno haddii Eebba idmo. Marba isagoo geela ammaanaya ayaa geelii uu la weynaaday. Wuxuu ku maakumo amba uu ku masaalo ayuu garan waayey. Markaasaa wuxuu isdaba dhigayaa waxyaabo yaab leh oo wuxuu leeyahay: amrana ama nabaa, udgoona ama xashbaa, aadana ama ninbaa, awrana ama sangaa, adaga ama birbaa. Oo kolka ay amranaanta noqoto, geelu waa wax amran oo qaale ee ma nebiba. Marka ay noqoto udugana, geelu udgoonaa maxashbaa, maadaama xajka ummado badan ay hareeraha adduunyada uga imanayaan, waxa udug yaallana waa la keenaa. Sidaa awgeed ayay goobtu waxay u noqotaa tu carafla oo sanka lala raaco. Geelana waxaa loogu heesaa: umul wiil iyo aroos maahide, muxuu uunsigu arooryada hore kaaga soo uray. Mar kalaa loogu heesaa: siniinta udgoon maadigaa siday oo sibraa ku leh wayna saaqdaye. Heesaha iyo kuwo kaleba waxay muujinayaan geelu inuu udug leeyahay. Haddaba Xaye xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxa uu ka qashdhacay geel, maadaama geela dhaqashadiisa lagala kulmo canaab iyo lur badan. Wuxuu arkay inankii geela la joogay oo ku daranyooday diif iyo dhibaato badanna ka muuqato oogadiisa. Markii uu arkay ayaa uu Xaye qaracmay oo ay xaaladaasi ku keentay in jacaylkii uu u qabay geela uu dib uga gurto. Iyada oo Xaya geela jacaylkiisii uu docos ka dhigay, tixa uu tiriyeyna ay ka mid ahayd inaanu geel u soo jeedin, ayaa iyadoo dharaar la uurbaarayo ayaa nimani waxay ku doodeen geela iyo adhiga horta iyomaa mudan. Xaya oo isu dhagaysanayay dooda labada dhinac, malahaygana ay damacsanaayeen inuu hadalka wax ku darsado, ayaa wuxuu tirinayaa tix aada u farshaxana oo ku soo kaakicinaysa ammaantii uu u qabay geel. Waana dhalan baa ka adage, si kasta oo uu uga gaabsado geela iyo ka hadalkii, haddana mar walba waxaad uurkaagu jecel yahay ayaa afku kaa xadaaya. Xaye ayaa maase farshaxan ah oo uu si qurux badan u falkiyey ku sharaxaya geela iyo waxdheefka xaddiga leh ee lagu qabo geela, iyo marka uu cabo biyaha sida aloosan ee uu ugu foofo barnimadii uu ka heli lahaa dixida iyo dareemada iyo astaamo badan oo kale ayuu halabuurku maansada ku dhex xusaya. Waxa uu ka bilaabayaa: haddii daawida geel iyo adhiyaa kala dooran, dadkii qaar ku murmaayo, maangarta u kala dow iyo dacwadda u kala sheego. Ida waa damax aada oo diraacdoo u hagaagtiyo dooxadoo wada buuxdaa, dumar ciir ka lulaayo quma dhoobtu dabooshiyo dufunbay ka dhigtaan. Oo uu jeedo adhi waxaa la dheefsadaa xilli ay barwaaqo jirto, kolkase jiilaal cargaagtamo ee dhulka xaabka ka idlaado, cirkana laga waayo caad daruureed, xaaladduna ay adkaato, in midigta iyo mudnaanta uu yeesho geelu ayuu halabuurku maansida ku xusayaa. Wuxuu odhanayaa: meel abaari ka duushay oo ragga kiisa dadaaliyo deeblaha haanta la saariyo dawli loo irkanayo ayuunbaa lagu doogi karaa oo ay xaaladdu ku ahaan kartaa mid lagaga samato bixi karo. Waxa uu sawirayaa geelan iyo adhigan la isbarbar dhigayo inay kala mudan yihiinoo geelu marka uu dawga marayo, haddii uu adhi ka hor yimaado, in lagaga qayliyo oo adhiga waddada laga saaro. Markay daw ku kulmaan durduruu ku jabshaayo ka duway la yidhaaye, hadmay dayla magaan iyo ridii duufka lahayd iyo darcadkiisu sinmeen.
Oo uu leeyahay geela iyo adhi goormaa la isbarbar dhigay oo la isku jimeeyey, iyagoo si walba u kala duwan oo u kala awood iyo qaayaba leh. Wuxuu tilmaamayaa geelu marka uu biyaha cabo ee uu ku fulayo dhulkii uu daaqa ku ogaa inuu hanaan cajab leh isu dabagalo oo haliba hashay ka awoodda roon tahay inay geela hor socoto, kuwa jilicsanna ay geela dabagalaan. Maalintuu darka ceelka intuu doono ka qaado dukaa weys garbiyaayo dixiduu ku fulaaye, duqdii haatan cuslaatiyo tii yaray dib u reebana ma diyaaradda yoonkiyo gaaskii dooye dhacayo dagaalka u guntada. Geelu kolka uu dudada ka dareemo in libaaxu ugu jiro, waxa uu sameeyaa baaxaali iyo tilmaamo ah inuu geelu wada istaago, kaadi dhigto oo ishiisa uu ku hayo dhanka halistu ay kaga soo fool leedahay. Sidaa awgeed ninka geela la joogaana uu oogtayo dabka shido, haddii uu hub hayana uu daalinka kaga eriyo. Waa wax loo digayaayoo dulalbaa waxu sheegay hadduu daalinka laaya duleedkiisa ka eego didmadiisiiyo yoonka dubcadiyo amranayd iyo meel daruuri ku xiintiyo madawaar la rogaa. Geelu waa wax cajo badan. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmaynana waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.